Naagta dhaqankeeda unbay ka sheekaysaa mar walba ay sheekeynaysa, dhaqanka iyada ay leedahay ka sheekaysaa. Heblaay waa laysku furaa, heblaay saanaa la yeela, waa laysku kaafurayaa kuta. Iyada hadda isku furantay oo kaadidii celila, kaadidii bay ceshan laada, iyadii isku furantay oo banaanka taala. Maanta ma ogtihiin naagta inay dismoral laheyd ninka uu u jiifay? Walaalayaalow, imtixaan gooniyana way qabtaa. Ninka cabaarka ma ahaan karto. Xoogaa markay joogto mood bayna geli, ninkii u carari. Xoogaa markay joogto mood bay geli, ninkii u carari. In yarka ma ahaan karto. Alla, naagta maxay? Naagta sunna gudana maahana, maxaa ka qaldan naagta? Meel bay leedahay naagta, cudur baa haya, cudur qooq la yiraa baa haya, wallaahi.
Su-aasha hadda, su-aasha macnaha waxay noqonaya nin gabadhan horta markay macnaha maxaa la dhahaa waddanka imaatay, ninkan ismaysan noqonin, laakiin waxaa waa ninkan balwaduu baray. Balwadiina macnaha waxay dhaxashay in macnaha maxaa la dhahaa xaaraan la iskula seexdo, oo dumarkan waxay jecel yihiin dee waa taqaanaa raggan macnaha oo 10-ka daqiiqa iyo 15-ka daqiiqa ma rabaan, waxay rabaan dee macnaha maxaa la dhahaa raggan waqtiga dheer qaadanaya. Marka balwadana ogtaa dee adduunku hadda waa laga isticmaalaa, weliba kaniiniyaal la isticmaalaa, Viagra waxyaabaa la dhaho ragga macnaha maxaa la dhahaa oo macnaha biriqa la dhahay isticmaalo, waqti dheer say u qaataan. Marka ninkan waxaa waaye shaqo badan uu qabsada, ma lasdhihi karaa oo naagtan saasay uga harlaada, ma lasdhihi karaa? Su-aasheeda taas ay ku socda.
Naagtan waa PDF weynaata aba ayaan, waa PDF waa weyn, waa team Epstein. Hataa Soomaali xitaa way dhaaftay. Soomaali cayiga wax isqarxinaya Ingiriiska nin naag isku tagay waxa. Naagtan waa team Epstein baa ku dhahay. Waxayba gaartayba dark net meel la dhaho oo eeyaha la ful waaba balaa waaba u sheegaysa naaga, waa maqlaysin hadalladeed. Waxay ku tiri eeyaha naag waxaa hayaa ku dhehaysa, afkeeda waa ka dhehaysa, video waa ku celin kartaa mar labaad. Leefleef ay dhehaysa, waa ujeedeen. War xagee ka keentay? Xagee ka keentay naagtan?
Meel walbuu ka leefayaa bay tiri, meel walbuu ka leefayaa, meel walba.
Meesha normal caadi ma arki kartid, normal caadi ma ku arki kartid. Waa inaad gashaa meelaha darknet la dhahaa, waxaas oo dhan qashinka dhan, waxa la dilo, waxa dhan halkaasaa ka helay. Meeshaasay gashay, see ku soo heshay naagtaan? Inay qoonka tahay, qoonka tiimkaasi tahay, ilaan daday saaxiib la tahay, waa laisku dhiidhiibaa naagahana wax furitaan iyo wax laisku furana ayadaa ka sheekayso, waayo ayadana waa ku jirtaa filimadii meel dhanaaba u furanba, page dhan baaba u furan oo $13 la bixiyaa. Naagtan waa tiimka naagtan awa tiim naag kastoo bastaradoo dhahda istaahil ka hara, istaahil waa ka masaysantihiin hooyadaa wase kaale soo fadhiisa halkaan na dheh mar labaad inay naagta PDF tahay. Aan ii sheegaya, wallaahi maanta waa naxay. Waxaanoo dhan animaba ogeyn. Maanta dhan 3 saac idinka maqnaa miya? Intaas investigationa ku jiray, magaceedina waa soo helay, waxeedina waa sax, waa waxaasa ugu qoran magaalada Berlin, waxay kale ka tirsan tahay magaalo kalean soo helay. Nacaladan waa soo helna. Wallaahi bilaahi, qof kasta oo Yurub joogo emailada waa haysataan, booliiskan anaa idiisu diray emailkiisa u dira. Simple as that. Naagtan hawadaa ka bixinayna tan xitaa she's not deserve inay noolaato xitaa baan isdhahay aniga, because naagta waa heer dadka waaweynka waaye.
Arrinta lagu haysto cunugan waay. Ma ogtahay ugaaso ayada hooyadeed la hadli jirtay? Ugaaso waxay tiri waxa noloshiisa nolosheeda dhan baabi'iyey cunugan. Naagtan qabiilna ma taqaano, dadna ma matasho. Dadki saan ay u gelayso waa dadkii intay carareen. Fiiri, dad meeshaan isku arkay bis qabiil ahaan iskugu heelina. Qabiil ahaan wax qabiil la dhaho ma jiro meeshaan. Wax qabiil la dhaho, laba walaalo isla hadlayna Ingiriiska arkay oo isku hooyo isku aabe ah ee dadkan emotionalka iyo beentooda, labadana qabiil ma matalaan. Naagtan kawaran ka emergency la geeyey, ilmihii yaraa looga cabsaday, meel waxaa lagu xira la ilaalinaa, indhaha laga fiirina oo la dhahay albaabka xataa ma xiran kartid. Dukaanka markaa aadaya waa lagu wadaa, waa laguu soo gadaa, alaabta waa laguu soo gadaa, aa lagu ilaalinaya. Ka waran fag leh ha soo dhahday. Calaykum salaam, waa ku salaam la jecele. Fag ha soo dhahday ay heeleydan ninkiioo shaqo ku maqan albaabka ayadoo u fadhida le shaqadaa ka imaada. Acuudu billah, waxaan waraabaha maxaa waa kiyo soo xaaqxaaqaya meesha, meelaha soo xaaqa, maya bibi baaba, meeshaas internet male baaba, inuu iska buriyaa la raba isagana. Fiir, marka baxar uu isgeliye ninkan albaabkay u fadhidaa. Kaaga daran hadda guri agtiisa markii dambe soo dejistay wixii oo dhan. Naagtan naag criminal waa, ilmaan laga ilaalinay. Meeshan joogaa la dhahay intii maxkamadda aa ka gaaraysid. Albaabka don't close, albaabka ma xiran kartidaa la dhahay. Meelaha dadka walwaalina la geeyay, dadka oo fuwaashaxada, ilmaha xoogo, eeyaasha xoogo, ilmaha yarxaaga, duqyaasha xoogo. Waa aragteen Sacuudiga nin waayeelo maskiina waxaa la dhahay wax yar sharaab yar iyo waxaas u shiishiidaa la dhahay, ayadoo ku fadhida odayga oo dhima raba, laa xawla laa quwata, laa xawla laa quwata, aa loogu yimid. Fiiri Sacuudiga waa ta wiilka noo sheegay, oday 90 jir ay ku fadhiisatay, bibi baabaa baabaa baabaa, ayadoo korniikanaysa loo imaaday. Laa xawla laa quwata, nafta halaha dambe, laa xawla laa quwata, laa xawla, saacidnaa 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 soo dhaha, wejiga guduutay aa loogu yimid. Odaygii wejiga guduutay albaabka lagu soo jebiyey.
Marka naagtan ey waa kufsane, waa yeelada 100 jirka waa kufsane, ilmihii yaryar ma dhaafayso, carabti ma dhaafayso, cajab ma dhaafayso, wejiga aashita looga shubay.
Yarku waa waxaysan yahay. Yarkaasi waxbaa haleelay, wallahi been ba moodsan naagti waxaas. Yarkan waa waxaysan yahay. Inkaan ilow hanagu rid. Ciyaalki lama arkin, ayadii lama
Wiilkan iyo wiil kale oo tiisina ku soco, wiilka bismaha tiiskiisa.
Tiisana ma Waxaysay.
Haa, labadaba way xoogi jirtaa hobar.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah.
Wiilka gacanta usoo laaca marka.
Uga baxday.
Ku soco, gacanta usoo laaca wiilka wuxuu bartay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah. Wallahi cadaalad baynu u baahannahay. Waa xayawaan, waa caruur, waa dad utiisama, waa odayaal. Bismillah, wuxuu qaad weyne mudaladii Nabi Nuuxba wax xagee wax ka maraa mindhaa sidaa tulaasi maaha e may qobshatin. Waxaan u malaynayaa rati ama dibi qooqi waayey oo qurux badan oo xoog weyn, tahliil baa loo sameeya. Tahliilshaasay cabtay jawhar markay joogtay, ama biyo fal bay cabtay, farxal tahliil oo fala bay cabtay oo qooqa. Nin qooqi waaye hadduu doono baa la siinayaa inuu wax ku kackaco. Allah, inaa lilaah wa inaa ilaihi raajicuun. Caruuray lama arkin. Waxay farafarayso, waxay dusha iska saarto, oday xabagta ku dhegto, ku fadhiisato, utuu samey ceejiso. Horta hala aan iska qaban naya kawsarey waraaq waxa Jermalka ma joogtaa? Waxa aad dubtay oo dhan waxay u geysaa bilayska, wallahi automatic baa loo soo qabanaya. Iyo naagtii caruurtan waxay u geysaa naagtii maxaa lahdaa, naagtii dowladdu sharcigu ay ku socotay dacwaddu. Naagtu iyo waa rabtay inay wax badan sii urursato, u sii turto. Waxa ku tahay ilmaha saasaa jiray, xilligaasaa la samayn jiray. Kor yar wax sheeg sheeg, wax sheeg sheeg, taataabatay qabatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yarkaasi Ilaahay buu leeyahay, u dhammaatay, ku fadhiisatay. Hadduu nool yahay wuu burasida.
Hadda ninkan diyuuskan xoogay ku haysataa, moogta anaa idin shidaa. Way xoogta ninkan. Intay GPT iyo Google gashay waxay tiri inaa intaa i xirxirtidaan rabaa, ay tiri inaa i xirxirtid oo sidan camal ii isticmaashid. Baby saan ma ii sameene, baaba saan ma ii sameene. Idinka ma hore ma u fiirsan jir miya? YouTube ay gale, meelahay gale, naagaha iyo balaayada shaydaamada malcuulka meelahay ku jiraanay gale. Waxay soo arkay saan inaa ii xirxirtaan rabaa, saan ma ii sameene, lug iyo gacan iyo qoorta iga xir. Kabarna waxaan waa jaahilad magaalo joog xumada kaaga daran.
40 sanaan jooga UK ilaa iyo min suma wallaahi weligay ma arkin maxaa dhahdaa dhooga ka wixiisa. Xagee ku aragtay? Yarda waa shaqay tirin. Allah baay, dabeerihii Muqdisho baay.
Cunug yariis oo leeyahay geedkaada macnaha waxaa waaye da'daada iyo geedkaada isma lahan. Waxyaalo badan dad qoftan marka waxaa waaye arrinkeeda waxaan laba aan kala qaadaynaa horta. Number one, inay xanuunsan tahay. Number two, macnaha maxaa la dhahaa, ninkan inay macnaha maxaa la dhahaa u dulaysan tahay. Marka inay xanuunsan tahay ku bilaabaynaa. Qoftan horta waa soo tahriibtay shalay. Qof macnaha maxaa la dhahaa Soomaaliya, qof dumara oo Soomaaliya soo tahriibta waaye, dhul soo martay. Qofka dumarkaana waxaa waaye dee waa wadada xataa in dhibaatooyin lagu soo geystaa laga yaabaa. Marka dhinaca oo macnaha mentalka inuu dhaawac kasoo gaaraa laga yaabaa. Taas waxaa waaye xanuunka way keeni kartaa. Nin dhinaca ninka u imaanayna macnaha uga samri lada ilaa hadda. Ninka sababta uga samri lada waxaan isleeyahay niyo mar walba uga daba ordo. Ninka waxaa waaye waa xashiishka uu cabaa iyo qamrigu cabaa. Marka dumarkana waa jeceshaa dee, macnaha maxaa la dhahaa, dhinaca gogosha markii la dhahaa dee qofka marka dadka balwadda, ragga balwadda waxaa waaye dee sheekada qaranka waxaa waaye waqti dheer ay qabsanayaan, ma fahamte? Dhinaca gogosha kale markii la dhaho ninka markuu xashiishii qamri cabo waxaa waaye habeenkii dhan shaqadiisu iska qabsanaya, ma fahamte? Laakiin ninka caadiga oo macnaha waxaa waaye rag waa is yaqaanaana hal saaca ugu badan. Marka taasna waxaa waaye maxaa waaye sababta ninkan ku diidi laadahay ee ugu hari laadahay oo macnaha rakaatada ugu haysto waa arrinkaas iska rabtaa oo maleynaa macnaha maxaa la dhahaa macnaha fashooqsigaasay ku haystaa, ma fahamte? Point kalena oo ku darsanaa oo macnaha gabadhan macnaha maxaa la dhahaa intaan waxa soo gaarsiiyey waxaan isleeyahay dee gabar kastoo macnaha wiil la dhashay, nin raga la dhashay, arrinkan arrimahan bilowgii macnaha oo ay cesho lahaayeen hadday macnaha wiila dhasheen oo kale oo wadankii markay joogto oo kale dabeecad xun. Hadday Soomaaliya waa taqaanaa dee gabdhaha macnaha meesha salaada maqrib lagu gaaro soo xarooda la dhahaa, ma fahamte? Hadduu wiilashii la dhashay la dhahaa, ma fahamte? Oo banaanka looma ogolo. Marka qoftaan waxay ka dhigan tahay anisaan u arka macnaha backgroundkeeda halaysan oo macnaha wax raga la dhashay ma lahan oo bilowgeedii korinteedii hore macnaha yac lama soo dhigin, ma fahamte? Marka sidaa darteed taasna xataa macnaha dhibaatadan macnaha qayb ay kamid tahay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah dhaa gabar kasta oo macnaha wiil nin rag haysato Aboowe jecel haysato oo macnaha maxaa la dhahaa salaada maqrib markii la gaaro soo xaroo dhahayo, haddii macnaha maxaa la dhahaa cajiin loo diro 3 daqiiqa kabacdi waxa waa soo daada dhahayo, alxamdulilah dhan. Haddii kale waxaa idinku dhici lahaa istaahil camal, ma fahamteen? Marka ku soco, ku soco, ka horaan qabanaya, sii daaya.
Sug aboowe, taasa kaaga jawaabaya. Aniga weli aboowe soo gali dhaha ma qabo, ma fahantay? Cidna ma ahan inuu walaal soo bax ku dhaho ama soo gal ku dhaho. Waa wax Ilaahay kuu dhali rabo, waa fidno Ilaahay ku badi rabo, ma fahantay? Ani hooyaday ay soo korsatay, aabbahay xataa ima soo korsanin. Hooyaday oo qof dumar ay soo korsatay, weligeena si qaldan xataa uma fariisan, si qaldanna uma hadlin, meel qaldanna ma tegin. Waxani waa wax Ilaahay kuu qoray iyo wax gurigaaga ah ka dhexlaysid. Gurigaaga waxa yaalo uunbaa dhexlaysaa. Ma ahan inuu walaal soo xero ku yira iyo inuu walaal ku canaan tahay, ma ahan. Tarbiyadani waa inay gurigaaga taalaa min awal waa inay gurigaaga
Okay, ayaana ii kaadi markaa dhamaysid, ma dhamayso kabacdi ana su'aalan ku weydiinaa, ku soco, dhamayso.
Abaawe, tarbiyadu waa inay gurigaaga taalaa, ma aha nin raga inuu ku yeelahay. 100 waxaa jirta 10 wiil la dhalatay ee haddana iyagoo tiitiimanka lagu haysta laga soo wado. Iyo anigoo maanta, maasha Allah, alxamdulilah, aan wiil maanta garabkayga taagnayn saan u xafidan. Waxani marka waa ma aha wiil iyo gabar iyo wiil iyo rag iyo inuu nin raga uu ku hogaaminayo maahan. Waa inay horta min awal gurigaaga uu akhlaaqda ka bilowdaa, ka dambana Ilaahay uu ku xifdiyaa. Hadduusan Alla ku xifdinin, gurigaagana uu fadara yahay, adna fadarad noqonaysaa. Awalan waa inuu guriga guri yahay wanaagsan, guri diinta laga yaqaano yahay. Gabadhan markaad tiraa Ilaahay ka cabso, way kula dagaalaysaa, siinaysaa. Maxaan Ilaahay iisoo xasuusinaya kuleeda? Meelaan Alla laga xusi jirinay ka timid, meelaan Alla ka cabsiga ku yaryahay ka timid, ma fahante walaal? Marka annaga coqdadana gelinin wiil iyo waxaa maaha, waa wax Ilaahay kuu dhaliye iyo wax Alla kaa dhigi rabo iyo waxaa noqon rabto. Naagtan haddana wayba ka weyn tahaba, naag dhilaa waa naag, bismillaahi raxmaani raxiim, waa naagaan dhaweyn oon dhaweyn ee eeyaha fiirinayso, ee saqiiraha fiirinayso, ee ilmaha kufsanayso. Naag dhow maahan walaal, naag dhow maahan. Naagta meelay ka timid, jaamacaday ka soo baxday naagtani, naagta ma dhowa. Marka ku soco.
Maya, aniga waxaa waaye arrinkaas kaalama doodaayo, waa ogahay dee naagta naag dhow inay ahayn. Midda kale waxaa waaye dee dumarka qof walba iyo macnaha maxaa la dhahaa, ina la yahdii man yashaa aa la dhahay. Ilaahay macnaha maxaa la dhahaa qofkii rabana waa hanuuniya, qofkii rabana beertuu ku ridaa, ma fahamte? Marka ina la yahdii man yashaa waxaa waaye waa wax walba qofku markuu dhalinayo bini'aadanka wax loo qoro waaye. Dadka qaar oo macnaha waxaa jiro markii la dhalaba hore ka dhimanayo, dadka qaar oo 100 sano gaarayo, dadka qaar oo loo qoro inay badda tahriib macnaha doonta laga doonto, dadka qaar oo habeenkii markay seexdaan xataa subaxdii macnaha ayagoo meeda la arko oo sakaraadka xataa lagu dhibin. Marka wax walba wuxuu Ilaahay qoro waayo. Laakiin aniga pointigii wuxuu ahay macnaha gabadhan macnaha maxaa la dhahaa rag hadday la dhalan lahaayeen macnaha maxaa la dhahaa waa qabsan lahaayeen, ma fahamta? Oo dhinaca tarbiyada iyo xataa backgroundkeeda markay mararka qaar ka hadlayso waddankeeda joogta, xataa mararka qaar waxyaalo qaldan ay ka hadlayaho. Waxaan daawo jiray ku leedahay hadda kahor yaraan saaxiibe macnaha maalin lifekeedan daawanaya yaan dhexdaas oo waxay taagan tahay yaraan macnaha saaxiibe ahayn aan macnaha mobilkiisaan qaatay, waxaan ka daawo jiray macnaha madowga iyo cadiinka iyo waxyaalahaas adi saksiga, ma fahamta? Waxaas ka hadlayay. Marka waxyaalahaas qofka soo macnaha maxaa la dhahaa waxay ka dhigan tahay qof waxaas iyo asxaabteeda gurigeeda intay joogto waxay uga badneed macnaha wareegga iyo asxaabteeda oo u badnaa, ma guriga intay joogto waaba yaraayba. Adiga macnaha nolosheeda 80% magaala qofku jiri jirtay, ma fahamta? Marka pointigayga taas mayna. Pointigayga hadda waxaa waaye su-aashaan ku weydiin raba waxaa waaye naagtan horta ninkan marar badan ay kusoo laabalaabatay. Su-aashaan adiga ku weydiin raba hadda toos u galaa. Marka inkastay marar kusoo laalaabatay oo hadda kahor xataa macnaha tolkeeda xataa Cabdullaahi Diifle xataa uu dhahay macnaha maxaa la dhahaa ninkan inkastoo macnaha kusoo xumeeyey markii koobaad waaya ninkan kusoo xumeeyey shalana macnaha maxaa la dhahaa guri uusan kuu dhiganin saa adiga hadda kaan dacoonaysa joodari macnaha oo ii dhigan aan iskula seexanaa dheydid. Hadda sabab aragtaa macnaha tolkiisa haddaa i bartid oo ninkii sidii gabar loo dooni jiray aan kuugu macnaha lagu doono, anigana walaaltinimo igu xishmaysid. Arrinkii okay laisku heshiiyey. Naagtii waxaa la arkaba isbuuc ka bacda iyadoo boorsihii sii jeedinaysa ninkii macnaha maxaa la dhahaa la joogto. Marka Cabdullaahi arrinka meeshaas uga haray. Marka su-aasha hadda su-aasha macnaha waxay noqonaya nin gabadhan horta markay macnaha maxaa la dhahaa waddanka imaatay, ninkan ismaysan noqonin, laakiin waxaa waa ninkan balwaduu baray. Balwadiina macnaha waxay dhaxashay in macnaha maxaa la dhahaa xaaraan la isku seexdo oo dumarkan waxay jecel yihiin dee waa taqaanaa raggan macnaha oo 10-ka daqiiqa iyo 15-ka daqiiqa ma rabaan, waxay rabaan dee macnaha maxaa la dhahaa raggan waqtiga dheer qaadanaya. Marka.
Balwadana ogtaa dee, adduunku hadda waa laga isticmaalaa, weliba kaniiniyaal la isticmaalaa, Viagra waxyaabaa la dhaho ragga macnaha maxaa la dhahaa oo macnaha biriqa la dhahay isticmaalo, waqti dheer say u qaataan. Marka ninkan waxaa waaye shaqo badan oo qabsada ma lasdhihi karaa oo naagtan saasay uga harlaada ma lasdhihi karaa? Su-aasheeda taas ay ku socda.
Mayladaan Soomaaliya qashinkaa ku taqaanay anoo aqrin waxaa sheegaysid maaha. Ninkaanna wax kasii daran heshay. Waxaa la jinba jinkiisu raaca, waayo ninkeedii heshay, wuxuu yahay ba heshay, waxay ayada tahay ba heshay. Taas horta questionkaaga taa ma laga dhigi karaa Viagra iyo waxa akhrinaysa ninkaan iyo dowladdu waxa ma jirto naadir, because ayadaa ah, ayadaa miigada qabta. Caruurta waxay ka sheekeynaysa Soomaaliya inaadee Soomaaliya caruur badan kusoo, niman badan kusoo guursa. 11-ka la sheegayo waa Soomaaliya, ma aha waxaa hadda bilowday. Waa naagta waa fadaro weynaatay, waa ku sheegtay gabadha ayaan baa ku waa dadka
Sare Soomaaliya sawtidheda Soomaaliya waa la totolo raaxama dareemi jiray Yurub.
Ruuna kuu sheegtay nimanay rabtay inay xoogto inaad dadku way xoogi jirtay, nimanka tagsiilayaasha, basaska, bajaajlayaasha ay raadsan jirtay, midiya isaga dhufteen naagtan. Waa run. Waa soo helnaa adar taariikhda gabadha. Wax hadda maahan waxaan bilownay, waxaan daba socnaa 4-tii bilood wiilkaa sida loo ay rabtay inay u xoogto wiilka waaba xoogtayba, waayo bas booliiska wax badan buu ka helay. Cadhadiis wiilka faalaynayso maantana waa dhegeysanaysa gabadhan. Maalintaas annaga daba galnay, maalintaas way waa maalinta meesha noogu dambeysaa marina anagoo dhan halkan joogno. Hadda ujeedi dadkaan dhan naagtaan ilaa aan uguma soo harin la jeel gelino. Marka naagtan mid dhaqan shalay iyo daraad barate maaha, waa miday hore u taqaanay oo waxaan soo martay caraabahay wax kusoo oday weynay soo xoogtay, oday weyn oo handicap oo la dhahay odaygan hay oo cuntada sii oo lagu shaqaale looga waxay Sacuudi u neceb tahay. Waa soo helnay in adeer kaas ay soo xoogtay, faamilkiyaa qabteen oo iyadoo xoogays loogu yimid, ugu yimid amaade walaal jeel baa la geliyo. Sacuudiga waxay dhaheen gacmaha ka goynaynaa, labada gacmood ka goynaynaa iyo labada lugood eeba dheenba. Markaas Soomaali oo dhan iyo nin kaleeto Gaaneeta iyo waxaa dhan alayiri iska masaafiri, saasaa loo soo masaafiri. Naagtan waa naagaa waaweynka walaal, eeyaal baaba laga hadlayaa. Hadda waxay sheegaysaa eeyaasha ma isagaa baray eeyaashan iyo waxaan akhrinayso iyo dark netkay gasho, waa waxay taqaan dhaqan hore u taqaano weyaan. Waa kuu sheegnay diinta waan garanaya walaal. Gabadhan haddaa faalanayso ka faalo, waa naag weynaatay oo dark net ooyay eeya iyo balaayo iyo caruur. Horta caruurtan hadda ma bilan, wiilka yar ee xoogaysa hadda waa miday Soomaaliya kusoo samaysay. Waxaan haynaa fiidiyoyaashii walaashadeed dhalahayd caruurteeda aan markii layga tago caruurtaan dhuuqdhuuqi jiray tira, halkaasaa dhuuqinta kusoo bartay. Waa meeqa jir ma naqaano. Walaasheedna waa kana, muxuu la hadli weyday? Walaasheed waa beri bay ka tahay, waxaan mana wayna ka carartay.
Koriska macnaha aasaaskii nolosha koriskii waraaba ka xumaadaba qofta, ma fahamtay?
Adi waxbaa difaac iska daa, naagtan caruuray soo xoogtay Soomaaliya.
Kawsaray, Kawsaray, midid miyaa lagu dhuftay mise midida waa in lagu fur isku fureen moodayaye?
Maya, midi qof bilaash isagama dhufto. Naagtan business lama laha.
Midida miyaa lagu dhuftay mise xabad baa lagu dhuftay? Maxaa loogu dhuftay laakiin?
Waxaa dhan waa lagu xabadan waa lagu dhuftay. Nin jareer bay Boosaaso ku ceersatay, xabadda asagaa ku dhuftay, waxbay ku samaysay. Ninka kaleeta maxaa midida geliya Xamarna, nin waa ninay rabtay inay xoogto. Naagtan way fadara bay ahayd from beginning.
Laa ilaaha Xabad baa kusoo dhacday, midi baa kusoo dhacday oo nimay bacsanaysay.
Ah, wakaa ruunay.
Maxaan dad dhintay baynu daba ordayna, innaga baa ka daran, walaa xawla walaa quwwata.
Naagtan maaha naag caadi la iska dilaayo, waayo dad masaakiin Soomaalida la iska dildila, businessna malo lagu dilo, waayo waa caadi. Naagtan waa daday soo dhamaysay, Sacuudigay soo gubtay, Carabtay soo samaysay, Soomaaliyay soo gubtay, South Africay soo martay, Tunisiay maraysaa, halkaanay haddana nooga timtay, halkaanay caruurtii baa ka farbaxsan weyda caruur. Haddana life bay noo soo fadhiisatay, shuuqiinteenii iyo wadaadadeenii iyo diinteenii bay haddana nala soo gashay, faraha nala soo gashay. Intaasoo dhan waa u aamusneen ayadii qanja weyne, laakiin markay diinteeni iyo caruurtii muslimiintana daba gashay baan dabagalna annagana naagtan, annagana cagta cagta u saarnay ilaa aan jeel aan ku hubno ma uga harayno. Booliiskana waa u dirnay 80-kii video Soomaaliya ka duubjuubi jirtay, wixii dhan waa haynaa, waana maanta dhan aana daaran, wixii dhanna booliiska waa u dirnay. Haddana waa ka dabageenaynaa inta kaloo kada magaceediina waa soo helnay, adareeskeedii waa soo helnay, wax alla wixiina naagtan aqraan u dirayna ku leenahay.